Hadlaya meesha aynu ku jirno, weli miyaad iga maqashay? Malihi dhaqanka anigu qofkaanu ceeshoo milix nahay eenu walaalo nahay, never ever inaan caayo, never. Xataa waxaan ka carari jiray Cidagaliya kaftan marka laga hadlayo amay kaadsiya u qaadatay inaad iyada ula jeedo, ayaan Cidagale uga carari jiray oo wallaahiya ma ihi aan inaabti gun ma ihi. Waan kaa cadhooday, waa run. Kelmad baad inaabti igu tiri xun, waanan kaa cadhooday, waayo inagu dad qabiil isugu faana ma nihin, dad qabiil isugu faana roodaay ma nihin. Marka waxaan is inaabtidaa intaad hadhow toola cadhoon lahayd iskaga tag. Cadhadaydu hadday ahaan lahayd gabadh yaroo suuqan iska barateen, waan kula ficiltami lahaa, waan kula caytami lahaa. Laakiin ruux dumara weyn baa tahay, ana ruux dumara weyn baanahay, caruuraynu leenahay, anu ayeeyaanahay, sodoh baanahay. Doonayn meelahan oo berigii hore ciyaalnimadu waxay igu kaliftay haa ama caqli xumaantu. Laakiin inaabti midda kale adigu waxaad tahay gabadh, anu inaabti Isaaq ma caayi karo, kaamana aarsan karo, one minute kaama aarsan karo. Haddaan xaggan caayo waa ceeb baan dhex galay, haddaan xaggan caayo ceeb baan dhex galay. Marka maxay tahay? Iska dhaqaaq, waa inaan dhaqaaqo. Habeenkan inaabti qabyaaladaad igula ficiltamaysay.
Maxaan kugu yidhi?
Dee Samaroon baad caayaysay.
Waa Ceebinabtiye.
Dee inaabti Samaroon waxay yidhaahdeen Gadabuursigii, Gadabuursigii. Inaabti aniga Gadabuursiga macadurkooda iga soo ura, maxaad iga ursaa? Maba garanaya sanadu aqoon baan anuba aqoon. Maxaad iga dhex baadha aniga Gadabuursi? Gabadh baan ahay inaabti, anigu qabiilooyin badan baan dhalay, waa la i dhalay, ma caayi kara anigu reerabtiga iyo ubadkayga, laakiin adigu waad caayi kartaa Gadabuursi. Marka waa inaan kaa baxsadaa.
Dee maan caayinba.
Qaado xaqiiqada inaabti, liq xaqiiqada. Anigu intaan meel suuq ka qabsado meeg qolalka Isaaq ma caayi karo. Habeen baynu labadeenu Isaaq isu caynay, 30 sana ka soo wareegay, waynu ku kala tagnay. Dhaar Ilaahay baan ka maray, oday weyn oo magac leh oo maamuus Ilaahay ha u naxariiste baa ina kala abiyo ina kala kaxeeyey.
Laakiin waxaan baasay Ku yidhi Waa maxay?
Dee waxaad igu tiri Gadabursigii xumaa waxay yidhaahdeen waad sii wade naa jooji baan kuuhi, waad sii wade. Da inaad markaa mina kula caytamaad doonaysaa? Maad ilowday kelmadahaad igula hadlaysay?
Intaasumaad ka
Ilaa inaad qofka biniaadankii damiir buu leeyahay, wuu damqadaa.
Horta qofka yidhahdaa
Haddaan damqadana kuma qanjiirin karo, kumana qaniini karo, waana iskaga kaa tagaa. Hadhadaasaan ku maqnaa anigu.
Dhagaa.
Malamaa dareensana inaad
Inaabti inaan kula kaftamay baan moodaya hadday saa tahay.
Maxaa inaabti kaftana? Waan kuugu celiyey, waan kuugu celiyey, waan ku abhiyey.
Anu waxaan imika
Waxaan ku idhi inaabti anigu kulama caytami karo. Anuu mayhi khasiisadaha meelaha ka caytama ee gunta hooyadeed iyo ubadkooda iyo raggooda hoos ugu noqda. Kaftanka xalaashaa baan ka aqaanaa. Adigu waad aarsan kartaa baan ku idhi habeenkii inaabti, anu ma aarsan karo. Marka waa inaan kaa dhaqaaqaa, waan iskaga kaa tegey. Waxaad doonaysa inaan kula caytamo oo idhaa Isaaq waa sidaa, Isaaq waa sidaa, anoo odhan karo uurkayga ku jiraan.
Soo midgaan baan.
Hadaa manasa baatay, astaakfirullah, reerka maga aflagaadayn karee.
Midgaan baan.
Inaabti may, wallahi waad iga gardaray.
Hadda taan isugay ka waran.
Wallaahi billah. De waa ceeb inaabti cadhadu markay kaa tambariso. Waxana lagu jiray ololihii wadani baa lagu jiray. Waan ogolahay ololihii wadani inaad ku jirto, laakiin inaabti qofka aad doonaysa Gadabursi haddaad cayda kaama qabto. Kaadsiya qofka halkaas soo gala Gadabursi nin iyo naagaad la kabtamayso kuuma soo raaco, because isagaa meesha dalbaday soo galay.
Naya.
Haka iscaaya haddaad doontaan, laakiin aad anigi yacniga i tuurto oo aad reerka igu dhex tuurto oo aad iila dagaalanto inaabti maxaa la yidhaahdaa ficil Gadabuursi ina mas-uul baa inaabti Gadabuursi ka ahay. Ilaa inaabtidaa iyo noloshaadoo dhan saaxiib kula ahayd baan ahay. Noloshayda kelmad qaldan kugumaan odhan, kumaan caayin. Waynu isdacaayadaynaa, dacaayaduna inaabti way furan tahay, kaftanku wuu furan yahay. Laakiin inaabti lafacay markay timaado, aniga ehelkaygu waxay odhanayaan haddaad ka xishoonaysa may kaa xishoota, maxaad kaa fadhidaa, iskaga dhaqaa. Mar haddaanan ku caayi karin inaabti, markaa waa inaan kaa durkaa.
Waa
Maxaan sameeyaa markaa?
Dhagax naade naadaba.
In yar isiya raallidii.
Xaal qaaday inaabti kudhi.
Raallidinkoo ah in yar hadalkay siiya.
Xaal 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 kala jooga.
Xaal baynu siinaynaa horta reerka Gadabuursi oon xaal siinaynaa.
Maya walaal.
Isaaqna
Dee cafiska malaaniga u baahan.
No, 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 no. Gadabursi waa reer Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan la kaftami karto, lala caytami karo, dad oo caadi oo hadla. Laakiin aniga inaabtiday baa iga qaldantay markay la kaftamaysa inan Gadabuursiya wataa hortiina fadhidee. Noloshayda umaan soo bixin. Hadday nin la caytamaysa xitaa noloshayda uma soo bixin.
Inanta madaxa ka dhunko.
Dee Dee ma laga yaabaa caway inaan anigu caafiska ku weydiistaba inay tahay?
De maya, inaad weydiisatay ahayd, laakiin markaad garan weyday anaa isiri waxba maaha, wayna abtidaa cajar ka qaado iskaga tag.
Dee mana ogaada mabaan ogeyn
Soo ceeb maaha markaa. Anna 7 bilood baan kuu cadhoonayay.
Oona waxaan
Marka wadaad baan xalay dhegaystay. Marka Ilaaha subxaana waqaadirka rasuul wuxuu yidhi labada qof ee ceeshoo milixa ee isdisha ee macnaha de ama kala cadhootaba say doonaanba wadafa iskula hadlaan, maalinta yoomal qiyaamaha Ilaahay ma qaado dacwadooda ilaa iyagu soo heshiiyaan. Malaayiin baa la qaadaya dacwadoodii, adna cadceedaasaad ku dhammaanaysaa. Marka yeelko waa inaabtidaa qaldantay kaga horreeya cafidhaadna iscafiye maca salaama.
Inaabti cafis iyo musaamax aan dee malaa inaan anigu cafiska ku weydiisto wayaan mar hadday sheekadu sidaa tahay ee dee adigu i cafi.
Mee cafi, anu waan ku cafiyeyba, waxaan kuugu imid ba inaan ku cafiyo anugu, waayo qolkaaga ma soo galo, waanan kaa cadhaysnaa, laakiin hadda waxaan kuugu imid inaan ku cafiyo oon ku garowsiiyo inaad qaldan tahay, adiguna aad inaabti kala eegto birmageydada iyo birgeydeeda inaad kala eegto.
Waa run.
Ma garatay? Haa.
Waxaan ismoodayaba inaan wax kala garanayo shaasaasaqad baanahay.
Maya, saasiqad ma tiide, wadani iyo waxa kugu jira inaabti maxaa la yidhaahdaa ololihii, dabeetana anigumaad kabihii la dulmartay. Anna waxaan isiruun dhaqaaqa wax ka rooniba ma jira, iskaga dhaqaaq inaabtida.
Sorry. Waa ayaamihan waalayn.
Ah, marka waxaan isir maalimii way waalayd, waalidii hadda way kaa dhamaatay. Waxaan xaskaagu iyo xaskaaguna maskaxdaaduna ay saaxi tahay. Marka sidaa la ajigeed cafiyo masaamax abufaasoo inaabta aad baan kuu salaamay adigana kaliya laab. Dhammaantiina waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kaa qaadnay abti xawooy.
Kida xaggee tegaysaa? Nala joog.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, madaxaad noo saaran tahay.
U banaynayaa dee.
Haa, soo dhawow abti.
Cawa inaabti soo dhawow.
Arrintaas waa dhammaatay.
Ina idinkaa heshiiye adiguna naabtida baad soo dhawow.
Inaabti cafis cafis madaxa kaa dhuka laa waad iga fogtay.
Waan ku cafiyey inaabti.
Hadalku waa markii ugu horreysay waddo ay haydo aynantu ay ku tiri dee aynu iscafino cafiya masaamax, inaad waxba kala weydiisa ma cafis iyo masaamax bay ahayd.
Sax.
Waayo wanaag intaasi ku jira.
Wallahi inaanan ogeyn inaan ku qaldamay baanan ogeyn dee.
Dee maya, qalad ma waxba maha, qof cafis ka kugu wanaag unbuu ka hadlayaa. Marka day halkaaba taagantay dee waxa lagu waa cafis iyo masaamax cid soo dhintaa moogta waa run. Hadal dee way raacaysaa adagna waxay tiri cafis iyo masaamax bay ku tiri, waa intaasoo bal ka dhintaa, waana hadal saxo dee waa waxa ugu wanaagsan bini'aadamkaas yidhaahdo.
Waa run. Dhege.
Arrintaasi dhammaatay dabeedna siyaasaddii halkaynu marayni
Oo iyo khayrkii waa iga wada gobonimadii iyo khayrkii waa iga wada qaadatay.
Taa way kaa gaadhisay.
Gobonimadii iyo khayrkii waa iga wada qaadatay carkeeda.
Hadalku markiiba wuxuu ahaa reer uu waalun baad yaro noqotay
Dee inaadan waanan ogeyn oo
waxay ahayd inaad markaaba tidhaaho hawaaye fi akhros ya.
Waxaa laga yaabaa niyow waxaa khayr waxaan caaniya nabadahay baa la kala qaadaa inaan qaaday galbeednimadii.
Waa qaadatay badda.
Caadi dee carruurta galbeed wato carruurtaadaaba ahayd waa wax lagu faanee.
To aniguna tii gobonimada waxaan kaa qaatay un reer abtigayaa saa ula soco.
Ya.
Adna galbeedkaagun baad u dhufatay.
Gaaga hoos.
Anna barigayga baan u dhuftay. Waaba intaa.
Ya, waa isweydaar dee, waa nolosha. Dee waa nolosha. Dee waa nolosha. Dee waa nolosha.
In dagaalada lagu.